Doctor Axmed Cabdilaahi Cige, xogayaha xanaanada xoolaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, waxa uu ka digay nooc ka mid ah calafku ay xooluhu cunaan oo dalka la soo geliyey, kaas oo uu sheegay in xooluhu ay dhimanayaan marka ay cunaan muddo sannadaah kadib, islamarkaana hay'ad gaar ah ay dalka keenayso si xoolaha Somaliland loo dabarjaro. Sidoo kale xogayuhu waxa uu eedeymo u jeediyey wasaaradda xanaanada xoolaha oo uu sheegay in aanay weli arrintaasi ka hadal, iyo hay'adda dhowrista tayada oo uu ku tilmaamay mid hadallo iskhilaafsan shalay ka soo saartay arrintani. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Anigoo ah xoghayaha xanaanada xoolaha Doctor Axmed Cabdilaahi Cige, waxaan maanta ka hadlaynaa arrin ku saabsan xoolaha. Sidii aan horeba u sheegay, xooluhu waa lafdhabarta dhaqaalaheenna. Lafdhabarta dhaqaalaha marka la yidhaahdana, wuxuu hadduu dhabarka ka jabo dee dhaqdhaqaaq dambe uma hadhin. Marka la leeyahay lafdhabarta dhaqaalaha, lafdhabarta dhaqaaluhu waxa weeyaan wax qof walba ku waajiba inuu halkaa taageero ka muujiyo. Kol hadday xooluhu lafdhabarta dhaqaalaheenna yihiin, waxa weeyaan dadka oo dhammi inay dowlad iyo xusbi iyo maalinkan maanta ah xoolo raacato iyo cid walba loo xoolo ogaado oo loo foojignaado. Marka maalin dhexdii ahayd waxaan ka qabtay barnaamij telefishinka Saab aan ka qabtay. Maalintaa waxaan sheegay inay dad badan oo kalluumaysato ahi mudaharaad sameeyeen Berbera, dabadeetana ay yidhaahdeen doonyo fara badan baanu ka cabanaynaa, dowladdu ha naga qabato, kalluunkii badda way baabiinayaan, annagana kuwa yagii yaryaraa ganafkay ku dhufanayaan. Dabadeetana waa arrin aada u foolxun oo halaaga. Saxaafaddu markay tagtay wasaaradda waxay la kulantay baan idhi inaan agaasimaha waaxda kalluunka ah. Inankaa agaasimaha waaxda kalluunka ahi wuxuu ku soo goostay, waanu ognahay doonyaha, waanu ognahay doonyahana. Su'aal muqnica kolleyba aniga imay qancinin, dadka inta badanina waa la midoo ma qancinayso. Qofka mas'uulka ah ee dowladdu mas'uuliyad u dhiibatayna wasaaradaha dadweynaha leh, wax alle waxa dowladda u shaqeeya waxay u shaqeeyaan dadweynaha ayay u shaqeeyaan oo innaga inoo shaqeeyaan, waa shaqaale. Iminkana waxaad mooddaa nin waliba meeshii uu loo dhiibay ama lagu magacaabay inuu isagu iska yeeshay. Waanu ognahayna kelmad aniga muqnica markaa way ila noqon weyday oo i qancisa dadka mudaharaadaya ee shicibka ah ee kalluunka ka cabanaya baddoodii in lagu soo weeraray. Taa waxaan idinku bushaaraynayaa maanta in 25 doonyood iyo afar markab, aniga sida warku igu soo gaadhay Berbere maan tegine, la soo qabqabtay oo ciidamadu soo qabteen baddu, dabeetana ay xidhan yihiin. Ciddii warqadda siisay ee badda u ogolaatay waa loo ogolaaday, waayo mar hadduu agaasimihii yidhi waanu ognahay wasaaradda ka wakiilka ahaa, macnihi waa loo ogolaaday weeyi. Waxaa taa ii geeyey horaan iyada u sheegaye, waxaa jirta shalay ayaan anugu kolleyba arkay, laakiin hay'adda dhowristu waxay lahayd dhowr cisho. Markaa warka shalayta soo dhacay wuxuu ahaa nin muwaadina ayaa wuxuu soo sawiray gawaadhi Lawyacadda soo gashay oo uu ku sheegay 25 gaadhi, 25 kontaynarra saaran yihiin. Kontaynarna intuu qaado waa la yaqaanaayo, waa wax calaf markay tahay ama cunto xoolaad, buushe iyo wax noocaasa, waa wax ku filan xoolo badan weeyi. Ninkaasi wuxuu sheegay gawaadhidaasi Lowyacadda joogta ee soo gashay ee Jabuuti ka timid inay hay'adi wadato, hay'addaa wadataa inay cashuurayaan qoladii kastamkuna, qoladii kastamku markay cashuuraanna gawaadhidaasi inay waddanka soo gelayso. Haddaba ninkaasi sidii uu tijaabiyey baa aniga iga yara maqanaya, isagu siduu yidhi, laakiin hadalkiisii wuxuu yidhi waanu tijaabinay cawska bahalka buushiga, kolley malaha si unbay dee darwalintii iyo wax ula xidhiidheen oo uga qaadeen, diqsiga isku taagaa wuu dhimanayaa buu ninkaasi yidhi, oo way duubantoo dee waydin arki cajalada idinkuba. Dee waxa diqsiga isku taagaa ku dhimanayo ayuu weliba sii macneeyey, malaha markuu waraysi kale iyo dee inuu cilmi u lahaa anuu kala garan maayo. Wuxuu yidhi ninkaasi xoolaheenna ayaa lagu wadaayoo la siinayaa. Weliba wuxuu yidhi misaylacdaa uu joogay ilaa Taleex ayaa loo qaybinayaa buu yidhi, hay'addu ay iska dhigaysaa samafal wanaagsan oo xoolaha cunto siinaya. Dabadeetana cuntadaasi markay xooluhu cunaan isagu way ku dhimanayaan buu yidhi. Warar kale oo aanu anagu xoogaalsanay sunta ku jirta iyo waxaa markii la eegayna Oo aanaan inkastoo naan laaboonay xaqiiqo ahayn, waxa weeyaan baa la yidhi markan hore ee ay hay-adduba joogto xooluhu waxba ma noqonayaana, way cunayaan waana iska tegayaan, laakiin 2 sannadood kadib ayay xoolahaasi soconayaan. Waxay xasuusisay taasi shinnidan beeraha lagu shineeyo oo inta shinni laynoo keeno loo qaybiyey beeralayda, sanad walba halkuu ka goosan jiray hadhuurkiisa ee uu isagu markaa isdaberi jiray ee uu kiishunbuu dhigan jiray oo kiishkaasuu sanadka dambena ku shineeyin jiray. Dabadeetana shinnidii loo keenay sanadkii markuu beeray, sanadkii dambena wuxuu u baahan yahay inuu soo iibsado. Marka adduunka iminka dhaqaalaa lagu dagaalamaayo, waxaa jirta in adiga lagaa dhigayo qof wax uun cuna oo aan isagu seedkaa yaree uu intuu beeray mar labaadna ku daadsanayana loo ogolayn, waayo seed baa lagaa iibinayaa. Markaa laguma ogolayn kaagan uuni kolba kuu noqnoqdo, uu kuu wareego oo aad seedkaagan uun sanad walba beerato. Sidaasoo kale ayaa malaha xoolahana lala damacsan yahay baaba shalay aniga igu soo dhacday, oo marka dee la laaye laleeyahay Taleex ilaa iyo Saylac inta ka dhaxaysay hay-addu wax u qaybinaysaa. Waa arrin aad iyo aad aniga iigu kulul bay noqotay. Haddaba waxaa ka sii yaab badan taasi, ciddii waxaan qaabilsanayd ee dowladdu u igmatay ayaa iyaduna meesha ka maqan. Xalay waxaa jawaabay haddaba xagga dowladda hay-adda la yidhaahdo Hay-adda Dhowrista Tayada. Hay-addaasi agaasimaheeda guud iyo maareeyaheeduba way hadleen, guddoomiyaheedu hadallo badan oo isdhaaf ahoo isdeelqaabsan, sida yarka aan maalintaa hore idin leeyahay wuxuu yidhi waanu ognahay doonyaha. Dee waanu ognahay wax dadka qanciya maaha. Dadku waxay ka mudaharaadayeen waxaan in wax laga qabto oo loo gurmado, ama wuxuu la yidhaa amaba la yidhaa idinku badda iskaga baxa, dee waanu siino annagaa badda dowladda dee awood ku siisay oo waxaasaynu ka helno, waxaasaynu dhaafsanee. Nimankaasi xalay waxay yidhaahdeen, mar way beeniyeen horta, waxay yidhaahdeen dadkuba Facebook bay wax kula yaacayaanoo way iska soo dhigayaanoo wacaynkaa. Haddana waxay leeyihiin dadweynuhu way mahadsan yihiin inay waxaasoo kale intay arkaan Facebooka noo soo dhigaan. Haddana mar saddexaad waxay leeyihiin waanu ognahay, sidii tii hore oo kale, waataan tii hore ku keenay. Xukuumaddu way og tahay bay leeyihiin. Haddana xukuumaddu ha ogaatee, hadalkaa haddii la raaco xukuumaddu way og tahay, waa inay marka hore iyadu sharci siisay qofka keenaya, waa in waddankii laga keenayay laga dalbaday, wuxuu yahay waa in la isla eegay, nooca uu keenayay iyo muwaasafaadkiisana waa in la isla gartay. Haddii uu leeyahay waanu ognahay oo intaasaa waxan waanu ognahay, dee intaasoo qanacaa laga rabaa. Haddii aan anu isagu haynintaa markaa mar kalena wuxuu yidhi weliba waanu xanibnay oo waanu joojinay oo waanu baadhaynaa. Taasina waxay kutusaysaa ma marka lagu qayliyo ee muwaadiniintu qayliyaan amaba se xoola dhintaan ama waxaan way khaldan yihiin ay yidhaahaan muwaadiniintu ee nin ka soo duubay wixii iminka miidiyaha hadday iska dhib yaraaday oo Facebook iyo wixii waxbaa markaaba lasoo dhigayaa, ma markaasay markaa odhanayaan waanu joojinay? Sababta ay u joojiyeen waa inay marka hore iyaga usii diyaarsan tahay. Waxaa halkaa ka cad inaanay ogeynba. Mar saddexaad baa u daraydoo haddaba wuxuu yidhi ninka maareeyaha ka ah, guddoomiyaha ka ah halkaa tayada iyo dhowristu, shaqadan waxaa le buu yidhi Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Oo haddaanu isagu lahaynba maxaa u geeyey ee ka hadliyey? Facebook buu arkay, difaac buu iska galay. Dayib, wasaaraddii xanaanada xooluhu meeday haddaba ee shaqadan lahayd? Sida uu isagu u dhigay ee uu yidhi Wasaaradda Xanaanada Xoolaha la shaqada, macnihii kama tirsana hay-adda dhowristu Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, laakiin siduu u dhigay guddoomiyuhu wuxuu yidhi Wasaaradda Xanaanada Xoolaha le shaqadan. Wasaaraddii xanaanada xooluhu ilaa iminka may jawaabin. Markaa ma tii warqadda siisay ee waxaan keenaysay ee bixisayba, ma si kalaa jirta? Sababtay u dhuumanaysay uga hadli laadahay waxa ay hay-addaasi ka hadashay ee muwaadiniintu ka hadleen ee xusbiyadiina ka hadlayaan iminka ayaa iyana yaab lahoo wasaaraddii xanaanada xooluhu halka ay kaga maqan tahay waddanka iyana isweydiin leh. Waa sidii aan horeba u sheegay, anugu barnaamij baan ku sheegay hore, wasaaradda xanaanada xooluhu inay noqotay NGO nin leeyahay, dabadeetana waxyaalo badan iyadoo aanay uba dhegtaaginba, sida cabashada dadkoo kale iyo waxbaa khaldan iyo waxaasoo kale umaba dhegtaagtaba xanaanada xooluhu iminka.
Marka waxaan leeyahay wasaaradda xanaanada xoolaha oo iminka aan maqlayay wasiir cusub baa la geeyey, Ilaahay idankii wasiirkaa cusubi inuu wixii hore bedelo oo xoolaha sida ay u yihiin, sidii aan hadalka ku bilaabay lafdhabartii dhaqaalaha ayaan dib ugu soo noqonayaaye, waxaan ku boorinayaa wasiirka cusub inuu xoolaha ku soo celiyo lafdhabartii ay ahaayeen. Teeda kale, dadka cilmiga u leh in la adeegsado oo dhakhtarada 600 oo dhakhtar baa wasaaradda jooga ama Hargeysa jooga ka badan, sanad walbana way soo baxaan, horena waanu sheegay. Waa in la adeegsadaa dhakhtarada oo iminka cuntadan xun ee xoolaha lagu soo wado oo kale ay iska kaashadaan wasaaradda iyo hay-adda iminka gacantaanu ku haynaale, ciddii sharciga siisay, ciddii soo waday. Waayo waxaa halkaa soo gaadhay cid baa sharci siisay. Da'daasaynu nahay, cilmi baynu leenahay, caqli baynu leenahay. Kastamka shayga soo gaadhay cid baa sharci siisay oo sharci buu ku yimid, iskamuu iman. Waa sidii geelii hore ee intii Jabuuti daratay aan ka hadlayey ee Rift Valley-ga qabay ee dabeetana la soo celiyey ee Somaliland lagu soo shubay, meeluu ku dambeeyey dee idinkuba sheega. Adhigan Berbere lagu reebo ee masalan marka la baadho cudurra laga helo, waxaa loo diidayaa inuu u tago, waa bani aadam, Sacuudi Carabiya iyo wax la yidhaahdo caynkaas oo kale ah. Inaguna nafley lamida baynu nahay. Cudurkan dhakhtaradeennu way yaqaanaan, waana kuwa soo reeba, waa dhakhtaradeenna. Neefkay soo celiyeen halkuu ku dambeeyey baa iyana isweydiin leh, ma dadkeennaa cunay, ma diyaarad kalaa la saaro, Sacuudigii baa la geeyey? Marka anu waxaan u baahanahay in cilmi lagu doodo oo dhakhtaradu is-challenge gareeyaan, dowladdana caydeeda iyo siyaalaha kale in wax loo sheegaa habboon. Dowladda tii hay doontaaba ha joogto, markaa wixii cilmigu uu yidhaahdo ayaa laga yeelayaa. Waayo neefka loo diiday Sacuudi Carabiya ee dhakhtarka Soomaaliga yidhi kani Sacuudi Carabiya tegi maayo, lagu cuni maayo, cudurkaasuu qabaa, brucelluu qabaa, TB buu qabaa, kanuu qabaa, kud buu qabaa. Waa 150 cudur weeyaan cudurrada u kala gudbo xoolaha iyo dadku way gaadhaan. Marka waxa weeyaan in ay wasaaraddu ka howlgasho hawsha caynkaasoo kale ah, lana kaashato madaxtooyada, dadka shicibka ahee sidaasina ciddii ay dembigooda saarayaan, hadduu wasiirka noqdo, hadduu dhakhtarada noqdo, hadduu madaxweynaha noqdo, waa in la ogaadaa cidda dembiyadan gelaysa, xoolaha dembiga ka gelaysa. Marka waan soo gaabinayaa, intaasaan maanta u soo baxay. Arrinkaasina halka uu ku dambeeyo, sidaa ninka muwaadinkiina u soo sheegay, annagoo muwaadiniinna aanu uga hadlayno, waa in hab cilmigana loo darsaayo gawaadhida inta la keeno laabka, ama ka tayada ha ahaado ama ka xanaanada xoolaha ha ahaadee, la isla ogaadaa oo waxani waxay yihiin. Waxaa kaloon ka yarbooday oo ay tidhi weliba qolada tayadu waxa wadale bay tidhi ganacsato iyo hay-ad. Hadalkooda qolada tayadu waa inay caddeeyaan baan leeyahay, oo ay waxani wuxuu yahay, sababtuu u socday iyo halkuu ka yimid iyo wuxuu yahayba caddeeyaan weeye. Dadka waxaa lagu yidhaahdaa waxaa annagaa gelaynoo caddayn doonaa, sida doonyahaasoo kale waanu ognahay, sida tan iminka taagan oo kale. Dadku way sugayaan jawaabta markuu ninka mas-uulkii yidhaahdo annagaa gadaal ka soo sheegi doona, laakiin ma soo sheegaan. Haddaba xusbiga Waddani wuxuu iminka ku dadaalayaa inuu majaal walba, sidaan guddoomiyaha ku wada hadalay, nin u cilmile ama koox u cilmila dhigo, la sugo markaa jawaabtaa wasiiradu bixinayaan ee odhanaysa waanu soo sheegi doonaa, waanu soo sheegi doonaa. Halka buushahaasi ku dambeeyo waa inuu wasiirku u ila bixiyo weeye, waananu sugaynaa. Asalaamu calaykum.
Cabdiraxiin Mawli Ismaaciil, shabakadda wararka Ilays News, magaalada Hargeysa.